Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fayruus Addaylabi waa ninkii nebiga Ilaahay loogu soo sheegay waxyahaan inuu ka takhallusay nebi beenaalihii ugu weynaa taariikhda soo maray, Aswadulcansi. Kadibna rasuulku saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: "Aswadulcansi waa la dilay." Markaasay dhaheen: "Yaa dilay, yaa Rasuulallaahi?" Markaasuu yidhi: "Waxaa dilay nin barakaysan oo ka soo baxay guri barakaysan." Markaasay dhaheen: "Waa kee ninkaa barakaysan ee guriga barakaysan ka soo baxay ee liibaanay ee dilay Aswadulcansi, ninkii nebinimada sheeganaya ee Yaman ka soo baxay?" Markaasuu yidhi: "Waxaa dilay Fayruus Addaylabi." Markaasuu rasuulku sii raaciyey: "Faaza Fayruus, Fayruus wuu liibaanay, wuu guulaystay, jannu helay." Kaalayo maanta nala baro qaybta labaad ee Fayruus Addaylabi, qisadiisii cajiibka ahayd. Xalayna waxaan ka soo warrannay qaybtiisii koowaad. Qofkaan daawana qaybta koowaad ee kanaalkan ku jirta ha soo daawado si uu si dhammaystiran ugu fahmo qaybta labaad. Kadib markay soo gaadhay warqaddii cajiibka ahayd ee rasuulka uga timid Fayruus Addaylabi ee 10 ka mid a saxaabadii rasuulku ay u keeneen, Fayruus Addaylabi iyo dadkii la joogay way boodeen. Fayruus Addaylabi baynu hadalka u daynaynaa. Qaala Fayruus Addaylabi wuxuu yidhi: markayna soo gaadhay warqaddii ka timid rasuulka Ilaahay, mid kastoo annaga naga mida wuxuu isku dayay sidii uu u fulin lahaa warqadda. Haddaba Fayruus Addaylabi wuxuu yidhi: "Hal daqiiqana maanaan ka shakiyin iimaankayaga Aswadulcansi inuu nebi yahay. Xitaa hal daqiiqa mayna kusoo dhicin niyaddanada. Laba nebina Ilaahay hal mara ma soo wada saaro. Beenaalahan khaa'inkan ummadda muslimiinta dhagrayey ee dadka dhan xoolahooda qaadanayay, dumarkoodana guursanayay, raggana leynayay, hal mar inuu nebi yahay niyaddanada mayna kusoo dhicin," buu yidhi Fayruus Addaylabi. Laakiin dhammaantayada waxaan la suganay hal fursado cajiiba inuu Ilaahayna siiyo, fursadaasanoo kaga takhallusi karno beenaalahan weyn ee Aswadulcansi, ninkan gabayaaga ee shaacirka ee ummadda qalbigooda hal mar qafaalanaya qofkii la hadlaba, ee kadaabka ee beenaalaha. Saan uga takhallusi lahayn ayaanu isku diyaarinaynay maalmo. Kadibna markay noo yimaadeen saxaabadii rasuulka ee horreysay iyagoo warqada noo wada, rasuulka Ilaahayna uu noogu baaqayo inaannu ka takhallusno ninka Aswadulcansina, wuxuu ahaa mid la kadiyey, waxaana kadiyey waxa beenta uu sheeganayay. Beennimadan iyo khaa'innimadan uu sheeganayay ayaa la kadiyey. Wuxuuna ahaa mid ku kadsoomay adduunkan iyo guulihii degdeg ahaa ayuu gaadhay. Wuxuuba is yidhi: "Waxaa tahay nebi sax ah." Markii hore beenaalo buu ahaa, laakiin markii ummaddii oo dhan ay raacday, si deg degana guulo degdega uu ku guulaystay, uu Sanca iyo dhulkii oo dhan qabsaday, isagii wuxuuba isu maleeyey inuu yahay nebi sax ah. Kibirka iyo isla weynidu Aswadulcansi waxay ku hogaamisay inuu casilo, uu canaanto, uu duleeyo ninkii ciidamadiisa u weynaa ee magaalooyinka dhan u qabanayay una furayey. Aswadulcansi ciidamadiisa jenaraaladiisa ninkii ugu weynaa ee lagu magacaabi jiray Qays bin Cabdiyaquus, ninkii lagu magacaabi jiray Qays bin Cabdiyaquus ee ka mid ahaa jenaraaladii ugu waaweynaa ciidamadii Aswadulcansi, ayaa Aswadulcansi baa wuu casilay uguna duleeyey. Kadibna wuxuuba isku dayey inuu dilo, uu kurka ka jaro ninkii isaga ciidankiisoo dhan hogaaminayay. Khaa'inimada iyo dhagarta iyo waxyaalaha baadilka waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah askariga in la dilo isagoo uu dilayo boqorkiisu, ama ninka jenaraalka in la dilo. Haddii aad aragto dad isdilayo, iyagu dhexdooda iska laynaya, ama askariga la dilayo, ama jenaraal la dilayo, ama jenaraalku uu afgembinayo madaxweyne, waa ummad khaa'inimo iyo baadil iyo bug ku dhisan. Qof kasta oo muslim taa horta. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Qays bin Cabdiyaquus wuxuu noqday nin aan Aswadulcansi ka ammaan helin. Aswadulcansi buu ka baqaya har iyo habeen, maalin iyo habeen. Wuxuu ka baqayaa Aswadulcansi inuu usoo diro niman, kadibna si deg dega in loo dilo ayuu ka baqayaa ninka lagu magacaabo Qays. Kadibna isla markiiba waxaa soo booday labadii nin ee halyeeyadaha ee lagu magacaabi jiray Fayruus Addaylabi iyo adeerkii, ninkii ilmaadeerka ahaayena lagu magacaabi jiray Daada Weyhi iyo Fayruus Addaylabi oo saa u duulaya u yimid Qays bin Cabdiyaquus. Isla markiiba way u yimaadeen, way u soo galeen. Kadib Fayruus Addaylabi iyo adeerkii Daada Weyhi way u soo galeen ninkii lagu magacaabi jiray Qays, waxayna ku dhaheen: "War ninkan ku cashay intuuna isagu kugu qadayn, ama ninkan ku qaday intuuna isagu kugu cashayn. Ninkan Aswadulcansi wuxuu rabaa inuu ku dilo, kugu casheeyo, adigu ku qaday intuuna kugu cashayn, waayo qadada ayaa ka soo horreysa cashada." Sidaasay kula taliyeen Aswadulcansi ninkii hogaamiyihiisii ugu weynaa ee Qays bin Cabdiyaquus. Fayruus Addaylabi iyo in adeerkii Daada Weyhi ayaa kula taliyey sida. Fayruus Addaylabi oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Ninkii markaanu u nimideen sidaa kula talinay, isla markiiba wuu farxay, wuuna na soo dhoweeyey. Waxaanad moodaa inaannu samada kaga soo degnayba sida ugu farxay hadalkayaga. Aad iyo aadna ugula dhacay, waayo isaga ayaa ah ninka kale yaqaana meesha loo maraya Aswadulcansi umuurihiisa. Isla markiiba wuxuu noo fayday, uu daboolka nooga qaaday Aswadulcansi waxa uu yahay, sirtiisa iyo umuurihiisa oo dhammaystiran. Xog buuxda uu naga siiyey, aadna uu noogu farxay. Wuxuuna yidhi: 'Waa inaan tallaabo deg dega ka qadnaa ninka.'" Aswadulcansi oo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: "Waxaanu ku tashanay saddexdeeda nin, Qays bin Cabdiyaquus iyo labadan kale iyo ninka kale lagu magacaabo Daada Weyhi iyo Fayruus Addaylabi, saddexdaas inay galaan qasriga uu ku jiro Aswadulcansi, kadibna ay ka takhallusaan nimanka kale muslimiinta ee bannaanka fadhiyana, ciidamadiisa iyo magaalada iyo waardiyayaashiisa inay kurka ka guraan oo dhammeeyaan. Kadibna Aswadulcansi marka la dilo, ciidamadiisa waardiyayaashana la laayo, magaalooyinka dhan iyo tuulooyinkii oo dhan waxaas way isdhiibayaan haddii laga takhalluso mar fitnada ugu weyn. Ilaahay ayaa leh."
Walfitnatu ashaddu min alqatli, walfitnatu akbaru min alqatli, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira waulaa'ika hum alkhaasiruun waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kadib Fayruus Adaylabi hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: markaannu sidaas ku raacnay arrinkayagii, waxaan isku raacnay inaannu la wadaagno arrinkan, maadaamuu yahay arrin aad iyo aad u weyn oo khatara, inaannu la wadaagno gabadhii aanu ilmaadeerka ahayn ee lagu magacaabi jiray Aadaata, uu qabay Shahru binu Baadaan ninka lagu magacaabi jiray. Odaygeedii waxaa dilay Aswadulcansi, iyadana waxaa ka haystay Aswadulcansi oo wuxuu ka dhigtay xaas. Haddaba waxaa waajiba inaannu la wadaagno gabadhan, maadaamay xaaskii Aswadulcansi tahay, umuuraha Aswadulcansi iyo wax kastoo isaga ku saabsanna ay taqaano. Isla markiiba markaannu saas isku raacnay, isla markii markaan saas u raacnay, anigu waan tegey, buu yidhi. Ninkii lagu magacaabi jiray Fayruus Adaylabi wuu tegey, wuxuuna aaday gabadhii lagu magacaabi jiray Aadaata. Aadaata markuu galay wuxuu yidhi: Aadaatay, waad ogtahay ninkan Aswadulcansi wuxuu kugu sameeyey, ninkaagii siduu u galayna waad ogtahay, ehelkaagii iyo reerahaagii o dhan suu u galay waad ogtahay, abnaadii iyo nimankii Beershiyaanka ahaa ee hooyooyinkoodna Carabtahayn wuxuu ku sameeyey waad ogtahay, raggoodii inuu laayay waad ogtahay, haweenkoodii inuu kaxaystay waad ogtahay, inuu duleeyey haweenkoodii waad ogtahay, wuxuu ku haysto waxa uu nagu dejiyey ee musiiba annaga sida uu noo galayna waad ogtahay, xilka inuu naga qaaday waad ogtahay. Ninkan umuurihiisoo dhammaystiran baad haysaa. Warqaddii rasuulkuna waatan. Ilaahay rasuulkiisii uu noo yeedhay, wuxuuna inoogu yeedhayaa reer Yeman oo dhan, innagana si gaaru inoogu yeedhay inaan ka takhallusno beenaalaha weyn ee khaayinka.
Gabadhii Aadaata ayaa hadalkii qabsatay.
Ilaahay rasuulkiisaba dhagraya.
Aadaata waxay tidhi, markuu sidaa yidhi Aswadulcansi, isla markiiba way bootay. Waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, anugu hal mara kama shakin diintayda, iimaankaygana hal mara kama shakin, ninkan intaan la joogana kama shakin diintayda. Ilaahayna ma soo saarin laba nebi hal mara. Ninkan haddii aan warkiisa idin siiyo waa khaayin, waa nin faajira, xaq lagu leeyahay ma ilaaliyo, xaq ummadu dadku leeyahayna kuma daayo, waana khaayin aad u weyn oo bilaa cibaadahu faajir weyn weeyaan. Kadib Fayruus Adaylabi baa hadalka qabsaday. Wuxuu yidhi: haddaba ninkan inaad bannaanka noogu soo saarto ma nagu kaalmayn kartaa? Gabadhii Aadaata ayaa iyaduna hadalka qabsatay. Waxay tidhi: inaan bannaanka idinku soo saaray iska daa, inaad dishaan baa waan idinku kaalmaynaya. Kadibna Fayruus Adaylabi wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, markaan ku leeyahay bannaanka noogu soo saar, inaan diloon baan doonayaa, laakiin waxaan ka baqay inaan hal mar ku dhahoon waan dilayaa oon kaa nixiyo, maadaamaad muddo dheer wada nooleydeen. Iyaduna waxay tidhi: iimaankayga hal mar kama shakin, laakiin ninkan Aswadulcansi lagu magacaabo waa nin naftiisa ilaaliya. Guriga uu degan yahay iyo qasriga uu degan yahay meel kasta nin waardiya ayaa taagan, askartiisii baa ku wareegsan, qaab loo soo galo meel laga soo galana male, ilaa waxaa jirta luuq yar oo gurigayga dhabarkiisa ku yaala. Kaa cid ma ilaaliso, isagu waa meel cidlaa. Haddii aad ka soo galaysaan hubkiina soo qaata, kaa ka soo gala gudaha, waxaan idin dhigayaa aniguna faynuus iyo toosh. Kadib markaad halkaa ka soo gashaan, guriga dhabar ka soo dumiya, markaad soo dumisaanna soo gala. Kadibna intaad gudaha usoo gashaan Aswadulcansi gudaha ku dila, isagoo gurigiisa hurda, idinkoon waardiyayaasha soo marin, halkiisa ku dilo, halkiisa ku baktiya. Fayruus Adaylabi wuxuu yidhi: markay gabadhii saa igu dhahday, waxaan idhi: gurigan oo kale oo la dalooliye maaha arrin sahlan, annagoo iska garaacano meesha dalooliya, isla waxaa soo mari kara qof, kadibna qofkaas uu qayli, uu jaajuusyadiisa iyo ilaaladiisiiba hal mar soo yaaci, dagaal baa meesha ka dhici, waxaan la mahadinin baa dhici. Annaguna ma rabno inuu meesha dagaal ka dhaco, keliya waxaan rabnaa inaannu si hoose ninkan u dilno. Markii la dilana ciddii raacday iyo waardiyayaashiisii iyo ciidamadiisa dhan weysdhiibayaan, waxay ku dagaalamaanna ma haystaan, maadaamuu nebigoodii beenaalaha la dilay. Kadibna gabadhii Aadaata lagu magacaabi jiray waxay u soo jeedisay Fayruus Adaylabi tala kale oo ka fiicantaa. Waxay ku tiri: berri waxaad iisoo dirtaa nin ciidankaaga ka mid ah, waxaanad ka soo dhigtaa sidii nin guriga ii dhisaya. Kadib ninkaas markuu saa usoo galay, waxaad usoo dhiibtaa hubkii guriga lagu dhisayey iyo waxyaalihii nimanka fuundiyiinta wastaadadu ay qaataan. Markuu soo galana wuxuu daloolinayaa derbigan, wuuna duminayaa meeshaan kuu sheegayo, wuxuuna ka soo reebayaa in yararoo khafiif. Kadib markuu intaa ka soo reebana si tartiiba guriga ayuu usoo gelayaa, ciidamadana wuxuu iska dhigayaa qof guriga ii dhisaya, aniguna waxaan dhahayaa ninkan guriga ii dhisaya ii daaya. Kadibna markuu dalooliyo meesha uu khafiif ka dhigo, in yarar buu ka reebayaa. Idinkuna habeen dambe markaad timaadaan, laba jeer unbaad saa kusoo dhufanaysaan meeshii oo la khafiifiyey, waad soo gelaysaan, kadibna waad dilaysaan. Fayruus Adaylabi baa deetana ku jawaabay: haddaad ii sheegtay fikirkii ugu fiicnaa. Isla maalinkii dambeba waxaan diyaariyey ninkii ay sheegaysay gabadha Aadaata lagu magacaabi jiray. Ninkii wuu aaday gurigii Aswadulcansi, kadibna wuxuu dumiyey derbigii, wuxuuna ka dhisay derbi yaro khafiifa ama in yararoo derbiga khafiifa buu ka tegey. Markaanu soo galnayna laba jeer maan saa ugu soo dhuftay, buu yidhi Fayruus Adaylabi.
Isla markiiba Fayruus Adaylabi wuu soo laabtay, wuxuu yimid labadiisii saaxiib, wuxuuna u sheegay warku siduu dhacay. Aad iyo aad bay ugu farxeen. Maalinkii ka dambeysana waxay diyaariyeen ciidankii arrinkaa fulin lahaa, buu yidhi Fayruus Adaylabi. Nimanka muslimiinta ee lagu kalsoon yahay waxaan u sheegay, buu yidhi, qorshaha lagu dilayo ninka. Dadka muslimiinta ee kalena iyagana waxaan u sheegay inay isdiyaariyaan keliya. Ciidamadaydi baan ratibtay, waxaanan ku talagalnay inaanu maalinkan maalinka habeenka ku xiga inaanu ka takhalusno ninka oonu u dhammayno gebigiisaba. Maalinka ka dambeeya waxaan u dirayaa ninka wastaadka u eg ee guriga dhisaya. Maalinka ka dambaysana waa maalinkaanu ka takhalusi lahayn inuu dili lahayn. Markii la gaadhay maalinkii maalinkaa ku xigay, Fayruus Adaylabi isla habeenkiiba way kaxeen isagiiyo saaxiibadii. Fayruus Adaylabi wuxuu yidhi: meeshii baan gaadhay, kadibna laba jeer baan saa u taabtay, way duntay. Isla markiiba waan soo galay, gudahan u soo galay. Hubkii meesha laga dhigayo waxaygoo dhan baan soo qaatay. Aswadulcansi oo iska jiifaan u imid, hal mar baan kurka ku dhuftay, kow baan ka siiyey, kurkiisii waan jaray. Kadib markaan kurka ka jaray, dagaalka meesha ka dhacay, wardiyayaashiisii iyo muslimiinta kalena dagaalkii way isku bilaabeen. Dagaal la isku riiqmaya meesha ka dhacay. Iyagoo dagaalkii sidaa ugu jira, kurkii Aswadulcansi madaxiisii baan soo qaaday, buu yidhi Fayruus Adaylabi. Iyagoo dagaalamayaan ku dhex tuuray madaxiisii. Kadibna waxay arkeen hogaamiyahoodii iyo nebigii dhannaa beenaalaha ay u dagaalamayeen oo meydoo meesha yaalla. Dhammaantood way jilceen, hubkiina way dhigeen, waxayna noqdeen dad wada istaagay oo sida qoryahan wada istaagay. Fayruus Adaylabi, geesigii weynaa ee muslimiinta, halkaasuu ku dilay Aswadulcansi. Kadibna wuxuu diray rag bishaaraynaya, iyagoo u bishaaraynaya rasuulka Ilaahay. Wuxuuna u dhiibay warqad isagoo kule: waan dilnay Aswadulcansi. Isla markiiba way boodeen nimankii, laakiin markay magaaladii Madiine yimaadeen, waxay yimaadeen Ilaahay rasuulkiisii oo geeriyooday, aaday xagga rabbigii oo dhintay. Laakiin markiisaa u yimaadeen, saxaabadii magaalada Madiina joogtay baa waxay dhaheen: Aswadulcansi waa la dilay, waxaana la dilay nin barakaysan. Markaasay dhaheen: yaa idiin sheegay? Waxay dhaheen: isla habeenkii aad disheen, habeenkii Aswadulcansi la dilayay waaba habeenkii uu rasuulka Ilaahay dhintay. Rasuulka Ilaahay habeen ku dhintay iyo habeenkii Aswadulcansi la dilayay waaba isku hal habeen. Rasuulka Ilaahay waa loo soo bishaareeyey, waxaa lagu yidhi: Aswadulcansi maanta waa la dilay. Kadibna rasuulku saxaabadiisii garab fadhiday buu u sheegay, wuxuu yidhi: Aswadulcansi waa la dilay. Waxay dhaheen: yaa dilay? Wuxuu yidhi: nin barakaysan oo ka soo baxay guri barakaysan. Markaasay dhaheen: waa kee? Markaasuu yidhi: waa Fayruus Adaylabi. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: faaza Fayruus, Fayruus wuu liibaanay, jannu helay Fayruus Adaylabi. Haddii uu soo gaadhay muuqaalkana sii faafi oo walaaladaad kale muslimiinta u sheergaree si iyaguna uu muuqaalada u gaadho. Muuqaalkana waxaad ugu dadaashaan like-ta, waayo like-ta ayaa ah waxa faafiya muuqaalada.